Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta xadale, soo dhawaada. Waa walaalkiin channelkan Doonson, walaalaha xadale, walaal qaal channelka waa channelkiin, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynay, shalay ayaa waxaa ka dhacay Muqdisho arrin aan caadi ahayn oo adiga oo dad badan ay ku geeriyoodeen, dad badanne ay ku dhibaatoobeen, iyo meelo badan oo adiga Muqdisho dhexdeeda, Bakaaro iyo meelo qaarkood, adiga meelo badan ayaa dhibaatooyin fara badan ka dhaceen. Okay, dowladda Soomaaliyeedne oo arrimahaasna beryahan waxba ka qaban laadahay oo wadankii caasimadii waxyaalo badan ayaa beryahan kusoo korortay. Okay, aan galno gabarta walaashay ah waxa meesha ka dhacayo iyo meesha oo la galiyo xooga lagu galay, Shabaab ay qabsatay, ilaa ay markaasna dagaal ugu socday shalay oo dhan. Okay, dhimashadii khasaaraha gaaray meesha ayaan rabnaa inaan ogaano.
Sida la sheegay, qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxay intaasi ka dambeeyeen oo wararka qaar aan helayno waxay sheegayeen inay gudaha u galeen rag hubaysan oo tiro ahaan kor u dhaafaysay 7 qofood. Ilaa hadda xarunta gobolka Banaadir waxaa ka dhex dagaalamaya raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala gedisan. Markii weerarka gudaha uu ka bilowday, waxaa sidoo kale xigay qaraxyo kale. Markii aad fiiriso halkan oo aan hadda aan taaganahay, waxaad maqlaysaa rasaasta ama hubabka noocyadiisa kala duwan oo labada dhinac is adeegsanaya. Aagga ay wax ka dhaceen waa mid xiran, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in markaasi weerarka raggii soo qaaday ay ka galeen dhabarka dambe ee moolka. Xarunta gobolka Banaadir markii aad fiiriso waa xarun aad loo ilaaliyo, wayna adag tahay inta badan in halkan ay sahal ku maraan gawaarida aan la baarin iyo dadka markaasi sida caadiga u isticmaalaya waddada. Hadda halka aan taaganahay waxay ku aadan tahay dhinaca laga galo xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waa meel xiran, weli weerarkii ayaa socda. Looma ogolaanin halkan inay maraan dad aan ahayn ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa guud ahaan istaagay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka socday ee degmadan Xamarweyne. Dhawaaqa qaraxyadii weerarkan isxigay ayaa ahaa mid laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka ee dhowdhow sida Xamarweyne, Boondheere, Shibis, Shangaani. Wariyaasha xitaa qudhooda ayaa loo diiday inay gudaha u galaan si ay markaasi u ogaadaan xogta rasmiga ee markaasi gudaha xarunta gobolka Banaadir ka dhex socota. Shaqaale aad u badan ayaa lasoo badbaadiyey oo gobolka Banaadir ka tirsan, laakiin ilaa iyo hadda xogtaan helino sidoo kale waxay sheegaysaa in weli ay dad ku jiraan. Sidoo kale markii weerarka lasoo qaadayay waxaa ku jira ayaa layidhi gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo xogeeyaha gobolka Banaadir, laakiin markii dambe lasoo badbaadiyey, sida wararka qaar aan helayno ay tilmaamayaan. Dadka ku dhintay kuna dhaawacmay weerarkan lama xaqiijin karo, laakiin weli waxaa taagan gawaarida degdega ee ambalaasta. Wixii soo kordha waxaad si
Okay, waa aad maqasheen, waa Banaadir, waa dad badan ayaa meesha ku dhaawacmay. Okay, noo sii wad. Waxaa ogaataa arrimaha ina bacaadihin ayaa meesha ka dhacay.
Iyo raggii galay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Khasaaraha waa uu sii badanayaa, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo badbaadiyeen shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir. Sidoo kale shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir ayaa la sheegay in qaarkood uu khasaare ka soo gaaray weerarkii halkaasi ka dhacay. Qaarkood ayaa la sheegay inay dhinteen, halka qaarkoodna dhaawac uu soo gaaray. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxay noo sheegeen in weerarka uu dheeraan karo, maadaama ragga galay halkan ay yihiin kuwo tiro badan. Mid ka mid ah dadkii halkan ku ganacsanayay ee deriska la ahaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo inoogu warbixiyey wixii uu arkay ee khasaare ahaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magaciisa Salmaan Xuseen Ibraahim la yihahdaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Xamarweyne. Maanta anagoo hooleena shaqo ku jirno, nolol maalmeedkeena raadsanayno, yaa mar qura waxaan ka war helnay qarax oo maaragtay oo dhagaha u fiicnayn, aad iyo aad u weyn. Ilaaha ku mahadsan, waa naga badbaadaya, alxamdulilah. Kadibna rasaas badanaa dhacday. Dukaamada waa soo xirnay, qaar dukaamada iyagoo maaragtay furana laga soo tegey, koraan ku liidaynunaa. Marka dhibaato badanaa ka dhacday meeshaan, wax badan oo khasaara lama sheegi karo, laakiin hal dumar gabar ah oo dhaawaca iyo hal nin oo dee masaakiina dhimashadiisa intaasaan aragnay.
Dadkaasi maxay ka mid ahaayeen ganacsatada halkan?
Ma naqaananay dadkaas. Meesha oo dhibaatada ka dhacday meel lagu shaxcabay ahayd, marka dad badan ay wax ku gaareen. Anaga intaan aragnay yaa intaas ahayd, laakiin dadka waxaa la sheegay in dhanka wado laamiga, muxuu ahay, kawaanka malaya xaggiis ka baxdo in la marsiiyo dhaawacda inta badan. Ilaahay ha dhib yareeyo.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgal waxa ay ka wadaan gudaha xarunta aqalka dowladda hoose, iyagoo sidoo kale soo badbaadinaya dadkii kale ee ku haray xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan badbaadinta dadka ku jira xarunta. Dagaal toos ah ayaa xarunta ka socda, iyadoo aan la ogeyn howlgalkan soo afjaridiisa waqtiga uu qaadan karo.
Okay, waxaad ogaataa in micnaha dowladda Soomaaliyeed aada u malaysubo in micnaha oo waxyaalo badan oo adiga ay ka qaldan yihiin. Maxaa dhacay? Waxay tahay dadka masaakiinta shacabka ah oo bajaajada iyo waxyaalaha wado way dadka qorileyda way ay dilayaan, laakiin markii bahasha ay timaado dadkan waxyaalaha qarxo isku soo xiro ay u imaadaan dowladda Soomaaliyeed, way kala fiiga, way kala ordaan. Okay, adi shalay waa aad dilaysay ninka bajaajka wado, ninka shacabka ah ayaa 5000 kushin aad u dilaysay. Okay, nin dil rabo ayaa ku yimid oo adigu inuu ku dila rabe, kaasna iska celis, bal ka war. Okay, Baaquli Boy oo arrintaas ka hadlay ayaa xabsi loo taxaabay. Marka uu ka hadlay wiil oo shalman darad la dilay oo ka hadlay oo yiri meeshan Xamar dad badan ayaa ku dulman oo adiga loo dhibaatada loo geeyahayo, oo dowladdana uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, adaa wax walbo shalay markaad doorashada gelaysa adaa tiri wax walba ana ayaa qabahay ayaa tiri, dadka dad wax u qabahayni cid kusoo khasabtay oo meesha imaaday oo waxaa noo qabo ku tiri ma isan jirin. Okay, arrimihii marka uu dhahay saxaab way qabteen, Godka Jilacow ayaa loo dhaadhiciyey. Okay, taas marka ay dhacday waxaa ogaataa haddii adiga oo qofkii shacabka aad adiga aad ugu faantay baawarna ciidan aad tahay aad ugu faantay, mid adiga oo adiga ku raadahay inuu ku dila rabo oo adiga ku arko inaad tahay murtad tahay kuu arko, ninkaas ayaa joogay, kaas maa aad dishay? Maxaa ku daba dhigay dadka saboolada? Maxaa ku daba dhigay dadka shacibada iyo dadka moobeelada oo xaafadaha ku haysto inaad dhacdaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed? Maxaa sababay? Kii dilka rabi oo adiga ku raadsahaya iskama celin kartid. Koo maskiin oo gurigiisa kasoo baxayo masaajidka u socdo iyo nin shaqada ku jiro oo ilmihiisa oo raashin u raadsahayo inaad dishaan bisaa taqaanin aa ciidan aa u tihin, aa lila soo tababaray, ayaa wax walba u qabataan. Taasna kole waxyaalaha dowladda Soomaaliya ee ku dhaqaaqeys ayay kamid tahay. Okay, saxaabteeda qaaliga ah, shalay dad badan ayaa meesha ku dhintay. Waxaad ogaataa dhimashii dhaawac badan ayaa dhacay. Inta oo ehelo meesha ku dhintay oo masaakiin ah, waxaan leeyahay ehelkooda iyo qaraabadoodu ayaan leeyahay Allah u naxariisto qofkaas, meeshuu Ilaahay ugu talgalay ayuu aaday. Waxaan leeyahay idinkan samar iyo imaan Allah idinka siiyo. Waxaad ogaataa gacan ka qardar oo ka qardara ayaa dishay. Waxaad leeyahay walaalahay qaaliga ahayo, waxaad ogaataa haddaad Soomaaliba aada joogto in adiga shicib aada naqato oo lagu dilayo waxaa ku dhaanto. Waxaa la yidhi bilaayo ku haysta abo abo logumba. Ninka markuu asiga ciidan u qorto, adna ka daba qoro, wuxuu kaa qaadaya mal qoriga gacanta loo saara, adna gacanta lagu saara, ma kusoo habaysan karo, wallahi ma kusoo aadi karin. Laakiin adiga markaad naqato shacib aad naqato, isna qori uu haysto, awoodiis ayuu ku isticmaalaya. Okay, asxaabteeda qaaliga, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay haddaad horena la joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share garay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali channelka waa channelkaad weyn, subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabtaada wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabtay iyo anoo caafimaad qabtay.
Ciidamada ammaanka ayay u fududaatay inay xabsiga dhigaan Baaquli Boy ka hor inta aan la xirin shakhsigii geystay falka toogashada ah. Baaquli Boy ayaa baraha bulshada lagu arkayay isagoo uu kor taagan marxuumka dhintay. Waxa uu sidoo kale goobta ka sheegay in dhimashadu ay tahay xilligan saddex ruux. Inkastoo aan la xaqiijin karin tibinta Baaquli, haddana waxaa jira khasaarooyin kale oo ka dhashay dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Inta badan dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa tacadiya.